Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibada inugu xidhan oo halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid a mucaaradka oo laga qabtay hubkii ugu badnaa iyo jab soo wajahay xilli ciidamada dowladdu ay wadaan howlgalla xawliya gudaha caasimadda. Cumar Cabdirashiid oo si lama filaan ah uga hadlay xiisada PSF. Ciidamada xoogga dalka oo howlgalla ka sameeyay gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, mucaaradka ayaa laga qabtay hubkii ugu badnaa, jab xoogganna waa uu soo wajahay xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgalla xawli ah ka wadaan gudaha caasimadda xilliyada habeenkiia. Waxaa sii xoogaysanaya howlgallada ay dowladdu ka wado caasimadda xilli habeenkiia, maadaama magaalada Muqdisho ay ka socdaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan dalka ka bilaabatay, iyadoo ciidamada ammaanka howlgalladaasi ay kusoo qabteen hub la sheegay inay lahaayeen mucaaradka dowladda oo maalmahan waday qorshe ay rabeen inay khalkhal amni kaga abuuraan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa isku habarwacday iyadoo oo shir looga arrinsanayo arrimahaasi ay u socdeen maalmahan, garwadeenna looga dhigay saraakiil qaarkood xilal ciidan ka soo qabtay dowladda, iyadoo saraakiisha dowladdu ay ku wargeliyeen mucaaradka inay dalka ka daayaan fowdada oo doorasho u diyaargaroobaan. Agaasimihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa lagu goodiyey in xabsiga la dhigayo haddii uu isku dayo waxyaabo amniga caasimada lidi ku ah. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ka warhayay in Tuuryare uu doonayo inuu hogaamiyo ciidamo u abaabulan qaab qabiil, uuna raba inuu caasimada soo geliyo ciidan aan ahayn oo kuwa amniga. Taa badelkeeda dowladda ayaa ka feejignay tallaabo walba oo ciidamada amniga lidi ku ah, Xamarna la raba in khalkhal lagu geliyo, iyadoo fariisimaha qaar ciidamo xooggan la geeyey. Walaaca ugu weyn ee soo wajahay mucaaradka ayaa ah inay cabsi ka qabaan in dhammaan lagu helo amni darrada ay ka shaqaynayaan, iyaga oo dareensan xaaladda uu dalku ku jiro. Mucaaradka ayaa looga digay tiro dhowr jeer ah inay joojiyaan abaabulka iyo amni darrada ay caasimada gudaheeda ka wadaan. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha mucaaradka ayaa u arka damacooda ay doonayaan in uusan u dhaqangeli karin haddii Tuuryare xabsiga la dhigo. Mucaaradka ayaana ka macaasha dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Howlgallada amniga lagu xaqiijinayo oo ay wadaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa sii xoogaystay habeenadii u dambeeyey, kuwaasoo lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan oo amni darro ka waday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo qabtay hub ay lahaayeen mucaaradka dowladda oo sharci darro ay ugu haysteen meelaha qaar, iyadoo lagu dhibaateynaya dadka shacabka ee ku nool meelahaasi. Sidoo kale dowladda ayaa dhowaan la filaya inay guud ahaan amniga dalka lagu wareejiyo, midaas oo ay ku kasbatay dhisidda ciidan qaran oo ku filan la wareegidda amniga guud ee dalkeenna, iyada oo dalka laga saarayo calooshood ushaqaystayaasha shisheeye ee sanadihii badnaa dalkeenna uu ka dhaqaaqi waayey. Dalkeenna ayaa kasoo kabanaya dhibaato badan oo soo maray. Maanta dalkeenna uma baahna qof ka shaqaysta ee waxa uu haysta dowladu shaqaysa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan Boosaaso, taasoo u dhaxaysa hogaanka Puntland iyo taliska ciidamada PSF. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi gaara siinayay TV-ga Dalsan ayaa arrintan ka soo qaaday mid sahlan, waxa uuna ugu baaqay labada dhinac inay si nabad ah ku dhammeeyaan xiisada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaysan cidna dagaal dan ugu jirin, balse loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbalka dambe ee Puntland oo haatan ah hooyada federaalka. Dani iyo dowladiisu inay arrintaasi dib u eegaan waa wax sahlan. In si nabad ah lagu dhammeeyo xabad qofna dan uguma jirto ama xal ma ahan. 23 sano ayay jirsatay Puntland, ayuu yidhi hordhac waraysi cusub ah uu bixiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xiisada ka taagan ay saameyn ku yeelan karto taageeridda hay-adda ciidanka PSF ay ka helaan dowladda Maraykanka, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Gurceel oo qayb ka ahaayeen ciidamada Danab oo tababaro Maraykanka, islamarkaana uu war xasaasi ah ka soo saaray sababta dhalisay in Danab ay ku biiraan dagaalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday arrin kale oo xasaasi ah, waxa uuna sheegay in xilligii uu joogay xafiiska uu isku dayey in ciidamada PSF inay qayb ka noqdaan ama lagu soo biiriyo kuwa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi lagu soo qaaday mar uu tegay Washington, balse uu ku guuldaraystay qorshahaasi. Aniga markii aan ahaa ra-iisul wasaaraha, Washington markii aan tegay arrinta waan bilaabay ahayd in ciidanka BSF sideedaba waxay ahayd in loo sameeyo counter terrorism unit oo ah meel ay federaalka ka xukumaan. BSF waxay ahayd inay noqoto ciidan qayb ka ah federaalka, welina ma noqon, ayuu yidhi. Hadalkan kasoo yeeray Cumar Cabdirashiid oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka ayaa kusoo aadaya xilli haatan xiisada ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha hay-adda PSF Puntland ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, qeybta 43aad ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada waxay si gaara uga sameeyeen deegaanada kale Fardhanaan, Kala Xadareey iyo deegaano badan oo 20 kilomitir u jira degmada Garbahare, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta guutada 10aad, qeybta 43aad, Dhame Cabdulqaadir Xuseen Shire ayaa sheegay intii ay ku jireen howlgalka deegaanada qaar ay ku arkeen dad ay saamaysay abaarta, waxa uuna ugu baaqay maamulka degmada Garbahare iyo hay-adaha samafalka inay u gurmadaan amaba gurmad la soo gaaraan. Dhinaca kale, taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad, Warfaa Sheekh Aadan Faroole, oo howlgalkan faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalka uu si nabad ah ugu soo dhammaaday, balse ay la kulmeen dad abaaruhu ay saameeyey. Degmada Garbahare ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta oo Axada waxay shaaciyeen xilliga la diiwaan gelinaya musharaxiinta iyo ergada afar kursi oo dhowaan doorashadooda la qabanayo. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta beri la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergada ilaa laga gaarayo 16-ka bisha. Sidoo kalena ergada tababar ku saabsan howlaha doorashada loo furi doono. Kuraasta doorashadooda dhowaan la qabanayo balse maalinta beri ah la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiintooda ayaa waxa ay kale yihiin Hoob 229 oo uu ku fadhiyay Cusmaan Cabdulaahi Ducaale, Hoob 262 ay ku fadhido Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, Hoob 254 uu ku fadhiyo Jaamac Maxamed Askar, Hoob 255 uu ku fadhiyo Axmed Muuse Maxamed. Go-aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu xaliyey madmadowga hakadka ugu jiray doorashada ee u dhexaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay caalamka u heshaan, insha Allah.